Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa qeybtii 163aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Waxaynu maalmahan ku soo jirnay xilligii ay Umawiyiintu hoggaanka islaamka qabteen, gaar ahaan amiirkoodii ugu horreeyey ee Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Haddaba sanadii 18aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dilaacay gobolka Shaam la yidhaahdo, oo maanta ay ka dhisan yihiin dowladaha Falastiin iyo Libnaan iyo Suuriya iyo inta u dhow, intaasoo dhan baa Shaam la isku odhan jiray. Waxaa gobolkaas ka dilaacay daacuunka la magac baxay daacuunkii Camawaas. Daacuunkaasi wuxuu dilay dad fara badan oo muslimiina. Dadka daacuunka Camawaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa dad badan oo madaxdii muslimiinta ee gobolka Shaam joogay ah. Ciidankii Shaam joogay qaybo ka mid ah ayaa sidii dadweynaha kaleba uu u laayay xanuunkaasi ku geeriyooday. Haddaba dadka ku geeriyooday cudurkaas aynu tilmaannay ee sanadii 18aad oo ah xilligii Cumar binu Khadaab dadkaa geeriyooday waxaa ka mid ahaa Yasiid binu Abi Sufyaan oo xaakim ka ahaa ama xukumayey magaalada Dimishiq, sidii aynu hore u soo tilmaannay. Yasiid binu Abi Sufyaan radia allahu canhu wuxuu xilkii ku wareejiyey oo isaga dabadii Shaam gaar ahaan Dimishiq loo dhiibay walaalkii Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo aynu taariikh nololeedkiisii si kooban hore uga soo sheekaynay. Amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab wuxuu Mucaawiye u soo magacaabay halkii walaalkii uu ka baxay inuu madax ka noqdo Dimishiq, Urdun ilaa Falastiin. Intii walaalkii uu hayey ee uu kaga tegey Mucaawiye maamulkeeda waa loo ballaadhiyey. Marka haddii markii hore uu Mucaawiya binu Abi Sufyaan kusimo ahaa, iminka wuxuu noqday waali sharciya ama barasaab uu amiirku soo magacaabay. Ugu dambayntii Mucaawiye waxaa hoos yimid oo uu barasaab amba waali u noqday dhammaan gobolka Shaam oo dhan inta uu ka la eg yahay. Maxaa yeelay nin madaxa oo karti badan oo caqli badan buu ahaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Nimanka duhaatul carab la magaca baxay amba daahiyadihii amba kuwii maskaxda badnaa ee carabta Ayuu ka mid ahaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Markii Cumar geeriyooday ee xilka uu qabtay Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, Cusmaan muu bedelin Mucaawiya binu Abi Sufyaan ee halkiisii iyo gobolkii Shaam ayuu ku dhaafay. Mucaawiya binu Abi Sufyaan dagaallo badan ayuu la galay nimanka Romaaniyiinta la odhan jiray oo ahaa dowlad weyn oo kiristan ah. Intii uu baro saabka ahaa, dagaalada uu galay wax tirakoob lagu keeni karo may ahayn, yacni aad bay u badnaayeen. Waxaynu odhan karnaa xuduudda waqooyi ee dowladda Islaamka aad buu u fidiyey. Waxay taariikhdu leedahay Mucaawiya wuxuu furay ama uu furtay ama uu qabsaday ilaa qaybo ka mid ah koonfurta dalka Turkiga. Xilligii Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaahu oo ahaa khaliifkii saddexaad, Mucaawiya wuxuu aasaasay ciidan badeed iyo doonyo ay ciidanka Islaamku kaga dagaal galaan dhinaca badda. Sida ay taariikhdu xustay, Cumar binu Khadaab muu oggolayn in muslimiintu ay badda ka dagaal galaan. Sababtuna waxay ahayd dadka muslimiintii xilligaa khibrad weyn iyo aqoon durugsan umay lahayn dagaalada badda. Reer Maka iyo reer Madiine xilligii la joogayna ciidan maariina ama ciidan badeed ay muslimiintu lahaayeen ma jirin. Sidaa awgeed Cumar binu Khadaab muslimiinta wuxuu ku odhan jiray: beriga uun ka dagaal gala oo badda iska daaya. Laakiin xilligii Cusmaan bin Cafaan, Mucaawiye oo arkayay in Romaaniyiintu ay doonye ku dagaalamayaan, wuxuu ka shidaal qaatay qaabka ay cadowgiisu doonyaha ugu dagaalamayaan. Sidaa awgeed buu Mucaawiya binu Abi Sufyaan ciidan badeed iyo doonyo dagaal uu u sameeyey. Kadib markii uu doonyo samaystay, wuxuu Mucaawiya ku duulay jasiiradda Qubrus ee caanka ah. Markaa waxaad arkaysaa sida uu ugu dagaal galay ciidankii uu abaabulay Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Hogaamiye Mucaawiya binu Abi Sufyaan dagaalo xooggan ayuu ka waday waqooyiga intii aan la dilin Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Dagaalo xooggan buu waday, jihaadka aad buu ugu darbanaa ka hor intii aan Cusmaan la dilin ee aanay muslimiinta dhexdooda fitnada baahsani ka dhalanin. Markii la doortay Cali binu Abi Daalib, dilkii Cusmaan binu Cafaan kadib, Mucaawiya Binu Abi Sufyaan wuxuu diiday inuu Cali la shaqeeyo. Sababta uu taa u diidayna waxay ahayd, wuxuu Mucaawiye iyo dad kaleba soo jeediyeen inta aanay Cali bayco siinin ee aanay hoggaankiisa hoos imanin in Cali uu qisaaso fitno walayaashii dilay Sayid Cusmaan radia allaahu canhu. Laakiin marka xaqiiqada la taabto, markii Cali hoggaanka ku cusbaa, dadkaa inuu qisaasa wax hawl yar may ahayn. Sababtu waxa weeye ee magaalada Madiine ayay qabsadeenba, ciidan fara badan bay ahaayeen, in la kala furfuray u baahnaayeen si ugu yaraan madaxdooda loo qisaaso iyo ciddii la heli karo, in muslimiinta awooddeeda fitnadii Sayid Cusmaan ka timid la mideeyo. Marka Sayid Cali radia allaahu canhu soo jeedinta Mucaawiye iyo asxaab kaleba ay qabeen mid u fudud amba u hawl yar oo si dhib yar nimankaa maanta lagu qisaasi karo may ahayn. Sidaa awgeed buu Cali Mucaawiye u soo jeediyey, qisaastu ha inoo dambayse fursad baynu u heliye aan muslimiinta madaxdoodii Sayid Cusmaan la dilay aan midayno. Arrintaana Mucaawiya inta uu Cusmaan, inta uu Sayid Cali shardigaa ka oofinayo inuu bayco siiyo wuu diiday. Markii Cali ay dileen khawaarijtu, waxaa hoggaankii guud iyo khilaafnimadii muslimiinta dhammaanteed la wareegay saxaabi Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Waxaanu xilka la wareegay kadib markii ay heshiis galeen Mucaawiya iyo Xasan binu Cali binu Abi Taalib, ee Xasan uu uga tanaasulay ama uu istiqaalada uga dhiibay hoggaankii uu hoggaaminayey taageerayaashii iyo gobolladii aabbihii kaga tegey, sida gobolka Ciraaq. Heshiis dhab ah ayay wada galeen Mucaawiye iyo Xasan binu Cali. Waxaanu noqday Mucaawiya amiir ama Khaliif sharci ah. Waxaanu amiirnimadaa buuxda qaatay sanadii 41aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadib markii ay dhammaan gobolladii islaamku ku midoobeen hoggaankii Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mucaawiya oo saxaabi weyn ahaa, waxaa taariikhdiisa burush xun marmariya shiicada iyo inta dareenka shiicigii uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay ku colaadinayaan iska horimaadkii isaga iyo Cali dhex maray. Calina sidaynu wada ogsoonahay, Mucaawiya kelidii ma ahayn dadka ka soo horjeestay. Waxaa ka mid ahayd Umulmu'miniin Caasha bintu Abibakar, oo iyada nafteeda shiicadu ay ceebeeyaan ceeb aanay lahayn. Waxaa ka mid ahaa Dalxa iyo Subayr. Markaa saxaabada dhexdeeda wixii qardoofooyinah iyo dagaale yimid, muslimiinta sunnuhu way ka aamusaan.
Way ka aamusaan micnaheedu ma aha in fitno iyo dagaal dhacay ma sheegaan, ee micnaheedu waxa weeye dagaaladaa iyo dirirtaa dhexdooda dhacday cidna gardarro iyo eed ma saaraan. Fitno Alla keenay oo dad Alla raalli ka yahay dhex martay ayay u arkayaan. Mucaawiye binu Abi Sufyaan 19 sannadood ayuu muslimiinta khaliif u ahaa. Muddadaa Mucaawiya hoggaanka hayay dadka muslimiinta ah khayr weyn ayay u ahayd, waayo waxaa dhammaatay fitnadii iyo fawdadii bilaabantay markii la dilay Cusmaan binu Cafaan. Waxaa dhammaaday dagaaladii u dhaxeeyey muslimiinta dhexdeeda xilligii Sayid Cali radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaa dhammaaday dhammaan muxuu ahaa wixii mucaarado ahaa iyo iska soo horjeed ahaabaa dhammaaday. Waxaa joogsatay hanqaltaaggii ay cadowgu u hanqaltaagayeen muslimiinta sida Romaaniyiinta intii fawdada iyo fitnadu ay socotay. Ummadii haddii tafaraaro ku dhaco cadowgeeduna wuu u soo dhareeriyaa. Markaa markii la arkay muslimiintiioo dib u midowday oo dhammaanteed ay Shaam meesha laga hogaamiyo ay noqotay, cadowgeedii munaafaq iyo mushrik iyo dabcaabud iyo kiristan dhammaantood dib bay u fadhiisteen. Waxay muslimiintu dib u bilaabeen jihaadkii muddo laga mashquulay, maxaa yeelay muslimiinta dhexdoodu sidii aynu ka soo sheekanay xilligii Cali iyaga ayaa isku mashquulay, iyaga ayay dagaallo badan dhex mareen, iyaga ayay diriir gudihii ay ku furantay. Xilligii Mucaawiya binu Abi Sufyaan waxaa dhammaatay sida aynu sheegnay mucaaridnimadii. Wuxuu Mucaawiya binu Abi Sufyaan wuxuu aada u soo dhoweeyey dadkii ay iska soo horjeedeen ama dadkii xilligii Cali Mucaawiya mucaaradka ku ahaa. Mucaawiya binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu wuxuu aada u maamuusay Xasan binu Cali binu Abi Taalib oo ahaa ninkii isaga oo amiira xilka uga tanaasulay si muslimiinta loo mideeyo. Markaa isna Mucaawiya kama abaalka darine, aad buu u maamuusi jiray Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Dadka kale ee uu Mucaawiya iska ilaalin jiray, aada u ixtiraami jiray, waxaa ka mid ah Cabdilaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu oo Rasuulallaahi Moxamed ay ilmo adeer ahaayeen. Dadka kale uu aada u maamuusay ee inuu mucaarad ku noqdo uu ka ilaaliyey waxaa ka mid ahaa Qays binu Sacad binu Cubaada. Qays binu Sacad binu Cubaada wuxuu ahaa taliyihii ciidankii Cali binu Abi Taalib. Markaa nin jenaraal ah oo khibrad weyn leh oo geesiya buu ahaa. Markii Cali la dilayna, Qays binu Sacad binu Cubaada oo ansaartii ka soo jeedaa wuxuu haystay ciidan ama uu hogaamiye iyo taliyo u ahaa ciidan ilaa 40,000 oo askari ah Oo ah ciidankii taageerayaashii Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu. Waxay xaaladdu xilligii Mucaawiye ku soo noqotay is-afgarad iyo walaaltinimo buuxda. Sida aynu ognahayna, waxaa lagu magacaabay sanadii 40aad caamul jamaaca, amba maalintii ay muslimiintu dib u midoobeen. Bal muwaafaqadaa dhex martay Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Xasan binu Cali binu Abi Daalib iyo midnimada cusub ee muslimiintu xilligaa ay yeesheen, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca ay garaanta taariikhdu u roganto waa inoo duruusta deriska xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.